Ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi, si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey.
Maleeshiyaad horey uga tirsanaa ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Marya Culusta oo ku soo biiray ciidanka Somaliland, islamarkaana sheegay inay ku fashilmeen qorshihii ay doonayeen inay maamul ku dhistaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa odayaal ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn oo wadahadal la furay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markay ogaadeen xaqiiqada dhabta iyo in Puntland aysan ka ogolaan doonin inay maamul dhistaan. Warkanaga ead ku daawan doontaan. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu sheegay maamul Laascaano ka jiraya oo kooda ka madax bannaan inuusan jiri doonin. Khilaaf cirka isku shareeray iyo qorshaha Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan, xilli Itoobiya ay bilowday qorshe ay isku dayeyso in Sool, Sanaag iyo Cayn si buuxda ay ugu soo biiriso Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay ciidamo horey uga tirsanaay kuwa la baxay Sool, Sanaag iyo Cayn ee Marya Culusta loo yaqaano ayaa ku soo biiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna caddeeyeen qorshahoodu inuu yahay inay haatan wixii ka dambeeya ay si deg dega ugu biiraan kana mid noqdaan ciidanka markaasi loo yaqaano kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay caddeeyaan ujeedkooda iyo shaqadooda, sidaasoo kalena ay caddeeyaan inay ka laabteen go-aankii ahaa inay la midoobaan markaasi Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay haatan ka shaqaynayaan siday ugu biiri lahaayeen Somaliland. Waxay sheegeen inay cafis weydiisan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wixii horena ay ka laabteen dibna ugu biiri doonaan. Qorshahan oo u muuqda mid ay Somaliland soo dhoweysay ayaa sidoo kale soo jiidan doonaa dadka badankiis, waxaana loo arki doonaa qorshe isku dhafan, taasoo siyaasad ahaan lagu doonayo in lagu xaqiijiyo guulo wada jira, xilli dadka badankood ay si adag kaga hadlayeen ajendahan iyo qorshayaasha la xiriira, taasoo qaybka isbeddel u muuqda oo siyaasiya, taasoo si weyn dhinacyadu ay qayb kaga noqon karaan dadaalo siyaasadeed, xaqiijinta ajenda isku mid ah iyo in la gaaro waddo ay tahay kooxuhu inay ku midoobaan. Dadaalada sii socda ayaa sidaasoo kale soo bandhigi kara guulo wax ku ool ah oo ay dhinacyadu ku tallaabsadeen bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo qaybka guulo u baahan in la wada xaqiijiyo iyo in lala yimaado aragti dhaba oo siyaasiyan ay tahay dadku inay wada qaataan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwa siyaasadda kor u qaadi kara, islamarkaana dadku aaminsan yihiin inay noqon karto waddo ku habboon xalka iyo siyaasadda, ajenda loo dhan yahay iyo qorshe siyaasadeed. Taas ayaana qaybka tallaabooyinka ugu dambeeyey ee la qaatay, dhinacyaduna sidaasoo kale ay isha ku hayaan xalalka la xiriira, iyadoo si adag kooxuhu ay kaga hadlayaan isbeddelkan iyo qorshayaasha isku midka, kuwaasoo dhammaantood hoosta wax ka xariiqi kara in dadaal siyaasadeed oo isku mid ah ay kooxuhu gaaraan, xilli dadka badankood ay ka hadlayaan in qorshahan laga wada shaqeeyo lana muujiyo hanaan isku mid ah oo dadaalkoodu ay tahay wax ku habboon siyaasad ahaan, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka noqon kara qorshayaashan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayay noqon kartaa in hanaankaasi adag dhinacyadu ay u soo jiitaan loona abuuro ajenda isku mid ah, siyaasad loo dhan yahay iyo xal waara oo ay tahay kooxu inay la yimaadaan aragti ahaan. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qodobkan si adag u hadal haya, waxayna muhiimad gaara u leeyihiin dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amniga, iyadoo durba soo jiidan doonta kooxo oo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel saxa ayaa si adag u saameyn doona kooxo oo idil, waxaana durba qodobkani uu muujin karaa waddo loo dhan yahay oo xaqiiqda la xiriirta, iyadoo dadka badankood ay si adag kaga hadlayaan natiijadan ama ay qayb ka noqon karto isbeddel siyaasadeed oo dadku u dhan yihiin, waxaana soo jiidan doontaa kooxaha siyaasadda, amnigooda iyo kala dambeyntooda, waxaana ugu yaraan qayb ka noqon doontaa in la xaliyo wixii tabashooyin oo jira, dadkuna ay isla qaataan qorshayaashan. Taas ayaana si weyn u soo jiidan karta kooxaha amniga iyo siyaasadda, ama sidaas oo kale noqon karta in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo durba ay noqon karto qodobkan waddada keliya ee soo afjaridda jiritaanka kooxaha hubaysan.
Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa fariin u diray saraakiisha hogaamida maleeshiyaadka ku sugan Laascaano, wuxuuna u sheegay in cafis loo fidi doono, dib ugu soo laabtaan Somaliland, islamarkaana ay isaga tagaan qorshahoodii hore, ayna ka mid noqdaan dadkooda, isagoo ugu baaqay in qorshahaasi uu yahay mid ku habboon, islamarkaana la imaan kara natiijo saxa oo ay tahay bulshadu inay wada gaaraan. Qodobkan ayaa caddayn buuxda u noqon kara sida dadku ay deris walaalnimo iyo sidaasoo kale qorsho fac weyn uga dhexeeyo, waxaana laga digay wax walba oo fashilin kara qodobkaas in lasii wado. Haddaba qodobadan ayaa keenay natiijo isku mid ah, waxayna durba soo jiiteen kooxaha siyaasadda, iyadoo dadka qaarkood ay si adag qodobkan u hadal hayaan iyo waxyaabaha la xiriira, isagoo qodobkan ugu dambeyntii soo bandhigi doona guulo loo dhan yahay, xal siyaasadeed iyo waddo ay tahay kooxuhu inay ku wada qancaan, taasoo qayb ka ah in la xaqiijiyo guulaha la gaari karo, isbeddel muuqda iyo waddo kastoo ay tahay in xal ahaan lagu muujiyo, iyadoo bulshadu si adag qodobkan uga hadlayso, islamarkaana uu si weyn ugu habboon yahay in dadaaladaasi ay kooxu wada gaaraan. Waa hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay ayaa laga soo xigtay dadka isha ku haya qodobkan, islamarkaana sida weyn u fahamsan in hoos loo dhigo wax allaale wixii khatar ku keeni kara bulshadan ama qayb ka noqon kara hanaan siyaasadeed oo isku mid ah. Dadaalkaas ayaana si weyn u soo bandhigi kara qorshayaashii ugu dambeeyey, xilli dadku ay fahamsan yihiin guulka keenista natiijadan inay noqon karto waddada ugu habboon ee xalka istaraatiijiyadda iyo yareynta rabshado soo noqnoqday, iyadoo dadku si weyn isha ugu hayaan ka hortagga fashilkan iyo abuurista wadda xal u noqon karta kooxaha siyaasadda oo idil, ama noqon karta tan ugu habboon ee sida saxda u saameyn karta, xilli dadka qaarkood ay si weyn u leeyihiin waa muhiim in qodobkani la wada garto, dhinacyaduna ay muujiyaan aragti siyaasadeed oo dhaba, taasoo dadku si weyn ay u hadal hayaan muddooyinkii ugu dambeeyey, ama caddayn buuxda u noqon karta kooxaha siyaasadda oo idil. In durba go'aankaasi la qaato, dadkuna ay la yimaadaan aragti sax oo siyaasi ah, waxay hoos u dhigi kartaa qodobo badan oo ay kooxaha siyaasadda ku doonayeen inay ku fashiliyaan jiritaanka dowladnimo, ku abuurtaan dana iyaka u gaar ah. Balse haatan waxaa muuqanaysa bulsho ahaan dadku inay isku tashteen, la yimaadeen aragti saxa, taasoo ah in la abuuro natiijo saxa oo ku aadan xalka siyaasadeed iyo abuurista wada shaqayn bulsho oo loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dadka badankiis ay la yimaadeen qodob ku habboon aragtidaas, taasoo soo bandhigi karta in hanaan siyaasadeed isku mid ah kooxu ay muujiyaan. Cadaaladii ugu dambeeyey ee dal iyo dowladnimo ilaa iyo xilligaani la xaqiijiyey ayaa qodobkaani qayb ka yahay, wuxuuna soo jiitay kooxaha siyaasadda oo idil, iyadoo durba dadku si adag qodobkani ay kaga hadlayaan. Waxaana qodobkan muhiimad gaara sii doonaa sida isbeddel siyaasadeed wakhti hore lagu gaari karo laguna caddayn karo isbeddeladaasi muuqda. Taas ayaana qayb adag ka noqon karta natiijooyinka loo dhan yahay, xaqiijinta isbeddelka iyo in la xalliyo rabshadahaas. Taas ayaana sidaas oo kale noqon karta wax ku habboon, islamarkaana abuuri karta dadaal loo dhan yahay iyo qorshe siyaasadeed. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, loona abuuro dadaal ku habboon xalka iyo siyaasadda, caddayn buuxda iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan qorshayaashan. Waxaana dadka badankood si adag ay kaga hadlayaan sida ay muhiim u tahay dalalku inay wada gartaan ajandaha siyaasadeed iyo waxa ay tahay isbeddel saxa. Haddaba dadku waxay u arkaan qorshayaashan inay qayb ka noqoto isbeddel siyaasadeed oo dad iyo deegaanba ay la yimaadaan aragti dhaba, sidaas oo kale la xaqiijiyo wada shaqayn siyaasadeed ayaa muuqan karta in hannaankaasi ay leeyihiin isbeddelkan si weyn loo caddeeyaa, aragti dhabana kooxu ay la yimaadaan. Waxaana si weyn aragtidan u saameyn doontaa qorshayaal siyaasadeed oo ay leeyihiin waa in la isla gartaa, islamarkaana la muujiyaa caddayn siyaasadeed oo kooxuhu oo dhan ay heli karaan. Somaliland Muuse Biixi wuxuu caddeeyey aragtida bulsho inay tahay wada shaqayn siyaasadeed iyo xaqiijinta in hanaankaasi adag loo caddeeyo, islamarkaana lala yimaado qorshayaal waqtigooda ku yimid, kuwaasoo ku habboon dowlad dhiska. Xilli Somaliland ay horumar ka samaysay dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, Itoobiya xitaa waxay soo faragelisay arrimaha Laascaanood, xilli Siciid Cabdulaahi Deni kooxda Laascaanood uu ka diiday inay dhistaan maamul ay gaar u leeyihiin. Waxay sidaas oo kale xaqiijiyeen in tani tahay waxa ugu habboon ee lagu samayn karo dadaal siyaasadeed ama lagu soo bandhigi karo qorshayaal waqtigooda ku yimaada, Kuwaas oo ay ku dadaalayaan in la wada xaqiijiyo isbeddelkaas. Taas ayaana qayb ka ah qorshayaal kale oo ay dadku leeyihiin. Waa muhiim in la isla gartaa, la abuuraa xal ku habboon iyo dadaallo saxa, taasoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in wada shaqaynteedu ay tahay qodobka ugu habboon ee natiijo saxa keeni karta. Haddaba dadku waxay ka hadlayaan isbeddel saxa ayaa si weyn u saameyn karta, waxaana dadku u arkaan in isbeddelada ku habboon ee wakhtigooda ku yimaada ay yihiin wax siyaasad ahaan Somaliland hormari karaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.